Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Football Africa. Waa toddobaadlahadan oo kale aad kala socotaan Ciyaar Bile. Qodobada aad ku daawa doontaan waxaa qeyb ka noqon doona hay'ada Africa oo si weyn markaasi loogu soo dhaweeyay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyadoo kulan xiiso badan oo boqolaal taageeryaal garoonka Stadium Muqdisho soo buux dhaafiyeen oo qabsoomay. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gubi doona ood ku daawa doontaan horyaalka Somali National League oo lagu kala calaf qaatay inta badan horyaalada qaaradeena Africa oo lasoo gabagabeeyey. Koobka 17 jirada ee Qatar ka qabsoomi doono, kaas oo ah koobka adduunka oo heerkiisii gruubka lasoo saaray, wadamada ka socda qaaradda Africa gruubyada ay galeen iyo goorta tartankani oo sida rasmiga u bilaaba doono ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. CAF Champions League finaalkiisii ahna taxanihii labaad ayaa lagu wadaa in dhowaan markaasi la ciyaaro. Diyaargarowga dhinacyada iyo weliba garsoorka dhedhexaadin doono ayaan barnaamij ka marneen. Inta badan xulalka qaaradda Africa waxay ku dhawaaqeen ciyaaryahanada kala duwan ee u ciyaari doono kulamada wadamadaasi ay markaa dhowaan baasan doonaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kugu haynaa, kuna soo dhawaada mar kale iyo Football Africa. Waaya saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Waxaanu markaan ku bilaabeynaa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa shal markaasi amaba dhowaan soo gaaraan raade ciyaaryahano ka socda dhanka iyo qaaradda Africa iyo weliba wafdi kale oo heer sare ah. Ciyaaryanada waxay markaasi kaliyihiin Samuel Eto'o iyo silmida Jay-Jay Okocha oo lagu darashay Emmanuel Adebayor. Dhammaan xidigaasi ayaa iyagoo kulan xiiso badan ku yeeshay oo ciyaareeda markii la eego garoonka tuulada ciyaaraha. Sidoo kale waxaa wafdigaasi qeybka madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti, aan xubin ka tirsan FIFA. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha Africa ee CECAFA markaasi loo yaqaano. Haddaba wafdigaasi ayaa si heer sare loogu soo dhaweeyey caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyagoo markaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde, kadibna kulan kubadda cagta ayay markaasi ciyaareen. Marka hore waxaan eegeynaa in soo dhaweynta heerka sare ah ee loo sameeyey wafdigani ka socday dhanka iyo qaaradda Africa. Wariyahena Shuceeba oo garoonka diyaaradaha markaasi nooga qayb galay ayaa warbixino kala duwan iyo wareysiyo halkaasi noogu diyaariyay.
Daawada, diyaaraddan iga gadaaleysa waxaa goordhow ka soo degaya ciyaartoydii halyeeyada Afrika, kuwaas oo booqashadooda rasmiga maanta u bilaaban doono. Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor, isla mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Jay-Jay Okocha waxay goordhow ka soo degeen madaarka Muqdisho, iyagoo halkan markaad eegto ay ku soo dhoweynayaan bahweynta ciyaaraha dalka. Madaxweynaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, xildhibaano, wasiirro, isla mid ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa qayb ka ah soo dhoweynta maanta loo sameynayo ciyaartooyda kale ee Adebayo, Samuel Eto'o iyo Jay-Jay Okocha oo booqashadoodu halkan ay ka bilaabanayso. Aynu markaan soo dhoweyno ciyaartooydan halyeeyada Afrika, booqashadan taariikhiga ah ee lagu xasuusan doono.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV.
Daawadayaal, sidaan ognahay, goordhow waxaa soo degi doona ciyaartooyda heerka caalamiga qaaradda Afrika, kuwaasoo magaca weyn ka sameeyey kubadda cagta dunida, kuwaasoo kale ah Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor, isla mida Jay-Jay Okocha. Waxaa garabkeyga taagan fanaanka Soomaaliyeed Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac. Waxa uu qayb ka yahay dadka soo dhoweynta qaybta ka ah. Fanaan, soo dhow. Marka hore kusoo dhowo Ciyaar Bile. Marka xigta, bal ka waran dalka goordhow waxaa soo gaari doona ciyaartooyda dunida ee qaaradda Afrika magac weyn ka sameeyey.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay Ciyaar Bile. Dabcan waxaanu sugaynaa ciyaartooyo heer caalamiya oo saacadaha soo socda nagu soo wajahan. Si weyn baa loo soo dhaweynayaa, Muqdisho o dhan baa sugaysa, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn u xiiseeya ciyaaraha kala duwan caalamkana ku xidhan. Waxaan rajaynaynaa kulan ballaaran oo maanta lagu qabanayo tuulada ciyaaraha ee Muqdisho in si weyn uga soo qayb geli doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Socodkoodana kolley wax badan buu ka bedeli doonaa xidhiirka ciyaaraha Soomaaliyeed.
Booqashadan in hadda ciyaartooy Afrika weliba kuwooda magaca sareeya ay Soomaaliya yimaadaan ay ku soo dhiiradaan, maxay ka dhigan tahay aa la dhihi karaa?
Horta waxay ka dhigan tahay, waan bogaadinaya horta marka hore in lagu dhiirado in la keeno ciyaartooyo heer caalami ah dalkeena, gaar ahaan Muqdisho. In muddo ahba waxaa lala tacaalayay sidii laisugu xidhi lahaa ciyaaraha Soomaaliya iyo ciyaaraha caalamka. Markaa tani waxay noo fuduudin doontaa isku xidhkaasi Afrika iyo Yurubta. Socdaalkoogan kolley Muqdisho keliya kuma eka, say sheegayeen, waddamo kale sii marayaan. Marka waxaan rajaynayaa inaanu jidkaasi si wanaagsan inoogu furi doonaan nimanka odayaasha ah.
Waaya, kumanaan shacab Soomaaliyeed ee sugaaya, maxaa fariina u diraysaa dadka Stadium Muqdisho ee ku sugaya ciyaartooyda?
Horta Ilahay nabad ha inoogu dhameeyo. Shacabka Soomaaliyeed ka soo qayb galana waxaan leeyahay, waa inoo muhiim ka soo qaybgalkiinu. Rajada ciyaaraha Soomaaliya inay meel fog gaadho ayay tani ka turjumaysaa, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.
Intaasi kadib wafdigaasi heerka sare ah, gaar ahaan ciyaartoyda halyeeyada Africa, waxay markaasi kulan aada u xiiso badan ku yeesheen caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyaga oo markaasi wajahaya halyeeyada Soomaaliya, kuwa oo waqtiyo kala duwan qaranka isboortigiisa u dhimanaya, gaar ahaan kubadda cagta. Sidaa daraaddeeda kulankii xiisaha badnaa ayaa waqtigii loogu dalkalay ama loogu talagalay wuxuu markaa kusoo dhamaaday natiijo ahaanba in guusha ay qaataana halyeeyada Africa. Layaab ma lahan in halyeeyada Africa ay guul qaataan, sababtoo ah waxaa u ciyaarayey qaar ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan dhanka ajaanibta ah ee horyaalka markaa ka ciyaarta, laacibiin MCC kooxda hadda horyaalka qaaday laba ka mid ah, dekedaha qaar ka tirsan ayaa u ciyaaraya. Macnaha ciyaartoyda ajaanibta ee horyaalka laga soo xulay iyo qaar ka mid ah halyeeyadani ayaa iyagu markaasi dagaalamay. Ugu dambeynne waxayba noqotay in 8-4 halyeeyadii Soomaaliya guusha marka looga qaato. Muhiimadda ciyaarta waxay ahayd in markaasi lagu soo dhaweeyo shakhsiyaadkani qiimaha sare leh. Samuel Eto'o waa laacib markaasi ku guuleystay Champions League, natiijooyin aad u wanaagsanna ku faani karaya waqtiyadiisii kubadda cagta. Barcelona, Inter Milan, Chelsea iyo kooxo kala duwan oo aada u heesareeya ayuu laacibkan usoo ciyaaray. Jay-Jay Okocha tayadiisii bandhigiisii cajiibka lagu xasuustaa oo kooxo kala duwan oo qaaradda Yurub oo garoon usoo galay. Sheyi Emmanuel Adebayor ayaa sidoo kale bandhig heer sare ah isagu waqtigiisii kala duwanaa ku sameynaya. Marka wafdi sare ayay ahaayeen oo soo gaaray caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxay markaasi iyagu booqdeen sidoo kale xarunta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo si aada loogu soo dhaweeyey ciyaartoydani kasoo jeeda dhanka iyo qaaradda Africa. Haddaba xidigahaasi ayaa muujinayay sida ay iyagu markaasi u ifinayaan in dalka Soomaaliya lagu ciyaari karayo kulan home ah oo ay dalkooda markaasi ku ciyaari karayaan, maadaama hadda ciyaaraha badan ee aweyga ah iyo homeka aan dalka dibaddaba u aadno. Macnaha horey kulamada qarankana Soomaaliya Jabuuti ku ciyaari jiray, kadibna waxaa markaasi ayba noqotay in dalal kale aan ku ciyaarno. Tusaale ahaan hadda ciyaarihii ugu dambeeyey qaranka waxaan kusoo ciyaarnay Ivory Coast, garaa magaalada Abidjan. Mar kale waxaanu markaa ku ciyaarnay dhanka iyo Geni. Macnaha waxay muujinaysaa in kubadda cagta Soomaaliya sanadba sanad ka dambeeya sii yara horumarayso. Sidaa daraaddeeda waxaa hadda taniyo gogol xaar u tahay in Soomaaliya dalkeeda ay homaan ugu ciyaari karayso. Marka waanu rajeyneynaa in wadamo ka socda dhanka iyo qaaradda Africa ay dalkeena markaasi iyagu nagula ciyaari doonaan. Marka wafdigii iyo sheekadooda aanu markaasi halkaasi ugu tagno, maaha wax markaas hadal lagu soo koobi karayo oo keliya. Waxaan markaa eegi doonaa ama aan aadaynaa dhanka iyo koobka adduunka wadamada 17 jirada. Haddaba koobkan adduunka waxaa lagu qaban doonaa dalka Qatar la yiraahdo. Dhowr wadan oo kala duwan ayaana xilligan ka qayb galay tartankaasi. Waxaa lagu sameynayaa bandhig sara lagu sameeyaa, ciyaartooy tayo leh ayaana kusoo baxa sida caadiga ah. Xidigo fara badan ayaa kusoo baxay, Luis Diaz kamid ah, Vinicius Junior kamid ah, rag kale oo ka horeeyey Oo markaasi af lagu soo koobi karaynin ayaa markaasi ku jira. Sidaa daraaddeeda koobkani adduunka ee 17 jirada waxaa qaaradeena Africa u matalaya dhowr dal oo kala duwan. Waxaa dalalkaasi markaasi qeyb ka ah sideed dal oo iska xadiriyey wareega sideed dhamaadka ee tartanka, kuwaas oo kale ah Masar, Ghana, Guinea, Cote d'Ivoire, Mali, Morocco, Nigeria, Senegal iyo South Africa, si lamida Tunisia. Micnaha 10 dalaa xaq u leenahay. Waxaa la go-aamiyey in sideeda dal ay timaado wareega quarter finalka ah ee tartankii 17 jirada qaaradda Africa ee AFCON ay si toos u aadi doonaan koobkani. Waxaa jira marka laba dal kale oo lagu doonaya inay kusoo baxaan qaab play off. Labadaas dalne waxay markaasi iyagu noqdeen dalal markaasi kusoo baxay hanaanka cajiibka ee koobka, waxaana markaasi ugu dambeyn ay xaqiijiyeen inay yihiin kuwa koobkaasi adduunka ee 17 jirada 10 dal oo qaaradeena Africa ka socota markaa ka qaybgeli doonaan. Haddaba koobkani xiisaha badan ee 2025 ayaa la rajeynayaa in sanadkan la amba qaado. Sanadkii lasoo dhaafaya waxaa markaasi guulaha ugu badan, natiijooyinka ugu wanaagsanba keenayay dalkii koobkan ku guuleystay ee Germany ahaa. Sidoo kale koobkan adduunka, ma rumaysanaysaa, 17 jiradiisa wadanka ugu badan ee ku guuleysta waa Nigeria oo qaaradeena Africa ah. Waanade ha 17 jiradiisa Nigeria ayaa iyagoo markaasi ku guuleystay oo dhankooda qaaday ilaa iyo shan jeer. Marka waa tartan cajiib ah. Marka 2025 waxaa ka qaybgeli doona wadamo dhowra. Qadara lagu martigelin doonaa 3da November ilaa iyo 27ka November ayuu tartanka socon doonaa. 48 dal ayaa ka qaybgelaysa, lix xiriir oo kala duwan ayayna markaasi iyagu ka socdaan. Haddaba group stagekii, isku aadkii tartanka waa lagu kala calaf qaatay. Wadamadii Afrikane waxayba diyaar u yihiin inay sumcadda qaaradda Africa matalaan. Sidaa daraaddeeda qaaradda Aasiya sagaal dala uga qaybgalaysa oo Qatar ay ku jirto. Marka xiriirkooda AFC la yirahdaa. Qaaradeena Africa waa qaaradda labaad ee ciyaarta wadamada ugu badan ku leh, 10 dal ayaana ku leenahay. CAF ayaana markaa loo soo gaabiyaa. CONCACAF ayaa sidoo kale jira oo North America iyo Central America iyo weliba Caribbean ah. Sideed dal ayaa uga qaybgalaya. Xiriirka kubadda cagta ee dhanka iyo Latinka, South America weyaane, toddoba dal ayay kuleeyihiin, xiriirkoodana CONMEBOL ayaa la yihahdaa. Oceania waxay kuleeyihiin saddex dal, OFC xiriirkooda iyana markaa la yihahdaa. Yurubne 11 dal ayay kuleeyihiin, waxaana dhankooda markaasi la yihahdaa UEFA oo xiriirkooda markaasi loogu magac daray. Haddaba iyadoo xaaladaa jirto ayaa dhammaanba dalalku kal hore ay xaqiijiyeen in koobkan ay ka qaybgeli doonaan, diyaaran u yihiin. Qaaradeena Africa 3dii Abriil ilaa iyo 4tii Abriil ilaa iyo 12kii Abriil ayay wada xaqiijiyeen dhammaan koobkani, waxayna markaasi kala yihiin Burkina Faso oo 3dii Abriil wadankii ugu horeeyey ee koobkan xaqiijiyey inuu soo baxo qaaradda Africa Burkina Faso ahaa. Wadanka labaad ee xaqiijiyey Maali ayuu ahaa. Afartii 3dii Abriil iyo 4tii Abriil 2025 ayay dalalkaasi xaqiijiyeen. 6dii Abriilne Morocco iyo South Africa iyo Zambia ayaa xaqiijiyeen. 7dii Abriil waxaa xaqiijiyey Ivory Coast, Senegal iyo Tunisia. 12kii Abriilne labada dal ee Uganda iyo si lamid ah dalka kale lagu magacaabo Egypt ama Masar ayaa iyagoo xaqiijiyeen. Haddaba dhammaan koobkan adduunka 20 jir 17 jirada waxaa ka qaybgeli doonaa Qatar oo martigeliyaasha ah, Sacuudi, Uzbekistan, Indonesia iyo Jaban. Dhammaantooda waxay markaasi ka socdaan. Xitaa waxaa lagu darayaa South Korea, United Arab Emirates oo markaasi Imaaraadka la yiraahdo, North Korea iyo Tajikistan. Dhammaan dalalkaasi waxay ka socdaan dhanka iyo weliba Asia. Qaaradeena Africa Burkina Faso, Mali, Morocco, South Africa, Zambia, Ivory Coast, Senegal, Tunisia, Egypt iyo Uganda ayaa ka socota qaaradda Africa oo iyagoo markaa AFCON 17 jirada kusoo baxay. Sidoo kale CONCACAF waxaa markaa ka socda wadamo badan oo ay kamid yihiin El Salvador, Honduras, Panama, Mareykanka, Canada, Costa Rica, Haiti iyo Mexico. Dhanka iyo Latinkana waxaa ka socda Brazil, Chile, Colombia, Venezuela, Argentine, Paraguay, Bolivia iyo Bolivia. Sidoo kale Oceaniskane waxaa markaa ka socda Fiji iyo New Zealand iyo weliba New Caledonia. Saddexdaasi ayaana markaa jasiiradu ku mateli doona. Dhan kale Yurub, Belgiumka, Ingiriiska, Austria, Croatia, Czech, Faransiiska, Germany, Italia, Portugal, Republic of Ireland iyo Switzerland ayaa ka qaybgeli doona. Sidaa daraadeeda dalalkaasi Ayaa iyagu si aada isugu diyaarinaya hadda, tababar sarena ku jira si ay sumcad iyo weliba magac sare ugu keenaan. Marka waxaa la sameeyey heerkii gruubka ee tartankani. Gruubka E martigeliyaasha Qadara number one ka ah. Qatar ayaa markaasi gruubkan E hogaamineysa, Talyaaniga labaad ah, South Africa oo qaaradeena Africa ka socota oo lagu dira Bolivia. Marka saddexdaasi dal, waanada afartaasi dal ayaa gruubka E ku jira. Qaaradeena Africa South Africa ugu jirta. South Africa waxay ciyaari doontaa 3da November oo Bolivia kulan koowaad la ciyaari doontaa. Kulanka labaad 6da November oo Qatar la ciyaari doontaa. Kulanka saddexaadne 9ka November oo ay Talyaaniga la ciyaari doontaa. Sidoo kale gruupka B waxaa markaa ku jira Japan, Morocco, New Caledonia iyo Portugal. Qaaradeena Africa gruupkan B ayaa marka haddana ay galeenna, waxa ayna markaasi ku gruubiyeen wadamadani. Morocco ayaa inoo matalaysa. Haddaba kooxdani ama qarankani Morocco oo ka socda Africa waxay iyagu la ciyaari doonaan kulanka koowaad dhanka iyo Japan 3da November. Kulanka labaad waxay la ciyaari doonaan Portugiiska 6da November. Kulanka ugu dambeeyana 9ka November New Caledonia ayay la ciyaari doonaan. Gruubka markaasi la yiraahdo Sine, Senegal ayaaba hogaamineysa, Croatia labaad ah, Costa Rica iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku jira. Afartaasi dal ayaana markaasi qeyb ka ah. Haddaba Senegal oo gruubkani markaasi ku jirta oo qaaradeena Africa ka socota ayaa kulankeeda koowaad 3da November 2025ka Croatia la ciyaari doonta. Kulankeeda labaad 6da bisha Costa Rica la ciyaari doonta, waa 6da November. Sidoo kale kulanka ugu dambeeyana 9ka November Imaaraadka Carabta la ciyaari doontaa. Gruupka D qaaradeena Africa waxaa ugu jirta dalka marka ama ugu jira dalka la yirahdo Tunisia. Gruupkan D Argentine iyo Belgiumka, Tunisia iyo Fiji ayaa markaasi ku mideysan gruupka D. Haddaba Fiji ayay la ciyaari doonaan Tunisia kulankooda ugu horeeya, ciyaar markaa Alrayaan ka qabsoomi doonta 3da November. Kulanka labaadna waxay la ciyaari doonaan Argentine. Kulanka saddexaad waxay wajihi doonaan qaranka markaasi la yirahdo Belgiumka. Gruupka E waxaa haddana ku jira Egypt, Ingiriiska iyo Venezuela iyo Haiti. Qaaradeena Africa Masar ayaa ku matalaysa koobkan adduunka 17 jirada ee gruupka E. Sidaa daraadeed Egyptiyaanku kulanka ugu horeeya 4ta November ayay la ciyaari doonaan Haiti. Kulanka labaad Venezuela la ciyaari doonaana 7da November. Kulanka saddexaad 10ka November waxay la ciyaari doonaana qaranka Ingiriiska. Sidaas daraadeeda ayayna markaasi u yihiin kuwo ku jira gruub adaga. Gruupka F waxaa ku jira dalka Ivory Coast oo qaaradeena Africa matalaya, Mexico, South Korea iyo weliba Switzerland ayay markaasi qeyb ka yihiin. Haddaba qaarad walba ayaa markaasi kule gruubka hal dal, micnaha Yurub oo kale isku gruub hadda ma noqon, Aasiya oo kale waa la kala ilaaliyey. Qaarad walba hal dal ayay halkan ku leedahay sida inta badan laga dareemayo. Mexico iyo South Korea, Ivory Coast iyo weliba Switzerland ayaa gruubkaasi ku jiro, garaan gruubka marka la yirahdo F. Haddaba Ivory Coast oo qaaradeena Africa game koowaad 4ta bisha November Switzerland ay la ciyaari doonaan. Kulanka labaad 7da November waxay la ciyaari doonaan Mexico. Gameka saddexaadne waxay la ciyaari doonaan South Korea. Gruupka G wax Africa ah kuma jira, sida daraadeed Jarmalka iyo Colombia iyo North Korea, El Salvador ayaa ku jira. Gruupka H waxaa marka inoogu jirta Zambia. Marka gruupkani Brazil iyo Honduras iyo Indonesia iyo Zambia ayaa qayb ka ah. Qaaradeena Africa xulka matalaya waa Zambia. Kulanka koowaad 4ta November waxay la ciyaari doonaan Honduras. Kulanka labaadna waxay la ciyaari doonaan, waa kulanka Indonesia la ciyaari doonaan oo 4ta November ah. Kulanka labaad 7da November Honduras ay la ciyaari doonaan. Kulanka saddexaad Brazil ay la ciyaari doonaan. Qaabkaas ayay ku dagaalamayaan. Gruupka I waxaa ku jirta Burkina Faso, Mareykanka, Tajikistan iyo weliba Czech Republic. Marka qaaradda Africa waxaa ku matalaysa Burkina Faso. Kulanka waa 5ta November Mareykanka la ciyaari doonaan. Kulanka labaad Czech Republic la ciyaari doonaan 8 November. Kulanka ugu saddexaad ugu dambeeyane 11ka November Tajikistan ayay wajihi doonaan. Sidaa daraadeed dagaal adagaa sugaya. Panama iyo Uzbekistan iyo si lamida Paraguay iyo Republic of Ireland ayaa ku mideysan groupka J. Sidaa daraadeeda wax wadana qaaradda Africa halkaasi kuma lahan. Dalkii soonkeena bariga ee bartamaha Africa ka socday ee Uganda markaa la oranayay ayaa iyaguna galay group dhimasho ah. Uganda waxay galeen group adaga oo Uganda derisaan nahay, soonkeena weliba bariga bartamaha Africa ama hal xiriir oo CECAFA ayaa naga dhexeeya, kadib CAF naga sii dhexeeya. Marka Uganda waxay galeen groupka K. Faransiiska, Chile iyo Canada ayaa groupkani iyagoo markaasi ku mideysan oo iyagu had iyo jeer markaas sidaasi ugu dagaalamaya. Haddaba groupkani K oo Uganda ku jirto, game koowaada 5ta bisha ayay la ciyaari doontaa Canada. Gameka labaada 8da bisha Chile ay la ciyaari doonaan. Gameka saddexaada 11ka bisha Faransiiska ay la ciyaari doonaan. Groupka Lne Mali ayaa qaaradeena Africa ugu jirta, Mali iyo New Zealand, Austria iyo Sacuudi Arabia. Mali 5-ta November New Zealand la ciyaaray game koowaad, gameka labaad Austria 8-da bisha, gameka saddexaad Sacuudi Arabia 11-ka bisha. Sidaasi ayay ula dagaalami doonaan. Marka qaaradeena Africa gruubyahaasi ayay galeen oo ay markaa rajeynayaan in bandhig iyo sidoo kale qaab ciyaareeda heer sare ah ay ku sameeyaan. Haddaba dalalkani ka socdo qaaradeena Africa ayaa iyagu markaasi ka qeybgelayay koobkii 17 jirada, sidaas ayayna xaq ugu yeesheen in ay markaasi ciyaaraan tartankani markaasi la yiraahdo koobka adduunka ee 17 jirada. Haddaba koobka adduunka ee 17 jirada ayaa markaas, saaxiib yaa, lagu qaban doonaa dalka Qatar oo wadamadaas ayaa ka qeyb geli doonaa. Markii la eego koobkani, dhammaan wadamadu waxay ku sameeyeen qaab ciyaareed heer sare ah, waxaana markaasi xusid mudan in dalalka kala duwan ee ka qeybgalaya koobkani ay hadda iyagu markaa yihiin kuwa si aada bandhig cajiiba ugu sameynaya, ayna rajeynayaan in qaab ciyaareedkooda heerka sare ah ee tartankani markaa ku qaataan. Haddaba wadamada kala duwan ee ka qeybgalaya koobkan ayaa xaq u yeeshay in ay yimaadaan wareega xiga ee koobkani, sabab markaasi la xiriirta in ay heer sare ka sameeyeen ama bandhig heer sare ay ka sameeyeen African Cup of Nation qeyb 17 jirada. Koobkaasi waxaa markaasi laga warqabaa 2025-ka aanu ku guda jirno in Morocco goolkulaad ay ku qaadeen markii Mali ay kasoo adkaadeen. Sidoo kale Cote d'Ivoire iyo Burkina Faso ayaa iyaguna kaalin saddexaad ku dagaalamay. Dalka Burkina Faso markaasi la yiraahdo ayaa qaab ciyaareed heer sare tartan ku sameynaya, laakiin goolkulaad ayaa kaalin saddexaad loogu galay. Marka sideed dal oo Africa ah ayaa tartankaasi kol hore iska xaqiijisay. Laba dal oo qaaradda Africa, gaar ahaan kuwii groupka play off ka ciyaaray, ayaana markaasi xaq usii yeeshay koobka ay ka qayb galaan. Sideedda dal ee si nadiifa ku tagtay waxay keliyihiin Tunisia iyo Mali, Cote d'Ivoire iyo Senegal, Morocco iyo South Africa, Burkina Faso iyo Zambia. Sideedaas dal ayaa markaasi tagtay. Xeerka wuxuu dhigaya heerkii groupka ee tartanka in 10 dal loo baahan yahay. Maadaama 10 dal loo baahan yahay, koobkii AFCON oo soconayay, waxaa la yiri labada dal ee play offka ku imaan doona waxay noqon doonaan afarta dal ee kaalmaha saddexaad groupka ka soo dhameysta. Tusaale ahaan groupka E waxaa kusoo dhameystay dalka Uganda kaalin saddexaad ee koobkii AFCONka 17 jirada. Groupka B ne waxaa kusoo dhameystay dalka markaasi la yiraahdo Egypt. Groupka C na waxaa kusoo dhameystay Gambia. Groupka D na waxaa kusoo dhameystay Angola. Sidaa daraadeed afartaasi dal ayaa ciyaaray kulamada markaasi loo yaqaano play offka. Play offka waxay isku wajaheenna Uganda iyo Gambia. Uganda 2-1 ku badisay. Egypt iyo Angola 2-1 Egypt ayaa ku badisay. Marka Uganda sidaasi ayay labadaas dal kusoo baxeen oo ay ugu mid noqdeen dalalka ka qaybgalaya koobka adduunka oo ay 10 ku noqdeen wadamada ku matalaya qaaradeena Africa. Waaga saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Waaya saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaad la socotaan. Waxaana markaasi kusii dhawaaneynaa qeybaheena dhexe. Waxaan eegi doonaa qaranka dalka Senegal. Senegal waxaa markaasi lagu dhawaaqay liiska ciyaarino fara badan oo qarankaasi matali doona. Haddaba Senegal ayaa la ciyaari doona Sudan iyo DR Congo, kulmo aad u xiiso badanna oo ay la kala ciyaari doonaan 1-da bisha sagaalaad iyo sidoo kale 8-da bisha sagaalaad, sida jadwalka markaa uu dhigayo. Haddaba xidigo kala duwan ayaa loo yeeray oo liistigan markaa kasoo dhex muuqan doona. Waxaa qaranka markaa hogaaminaya tababaraha lagu magacaabo Beba Bouna Thiaw oo ah 44 sano jir ku dhashay dhanka iyo magaalada Dakar. Sidaa daraadeeda qarankaasi ayaa isagu markaa rajeynaya qaab ciyaarada wanaagsan uu sameyn doono. Waxaa markaa xulka qaranka dalka markaasi la yiraahdo Senegal weeyaane tababaraheeda cusub durbaba uu ku dhawaaqay Liis kala duwan oo qaranka Senegal markaasi ku aadan ciyaarista tartankaasi aad ku xiisaha badan. Haddaba Senegal oo ka mid ah wadamada ugu awooda badan qaaradeena Africa ayaa liistigooda caadiyanba markaa shaaciyey. Tababare Thiaw ayaana markaa rajeynaya in bandhig heer sara uu sameeyo. Tababarahan ayaa isreebkii koobka adduunka ee wadamada qaaradda Africa keenay guulo iyo si lamid ah natiijooyin cajiiba, welina wuxuu rajeynayaa in uu halkiisa kasii wado markii la eego natiijooyinka wanaagsan. Sidaa daraaddeeda xulka qarankani waxaa hadda markaasi uu rajeynayaa in bandhig heer sara uu sameeyo. Haddii aan eegno xulka macalinkani iyo liistiga uu ku dhawaaqay, tababaraha cusub ama tababaraha qarankan hogaamina Pape Thiaw ayaa shaaca ka qaaday 26 ciyaaryahan oo markaasi u safan doono markii la eego kulamada saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan. Haddaba qarankan ayaa kulamo saaxiibtinimo ciyaari doono, waxaa markaasi ay la ciyaari doonaan dhowr dal oo kala duwan, waxaana markaa ka mid ah in Ireland ay kula ciyaari doonaan Dublin iyo weliba England oo ay kula ciyaari doonaan Nottingham Forest, waa Nottingham, magaalada Nottingham weeyaane. Sidaa daraadeeda waxaa xusid mudan in Sadio Mane oo dhaleece markaasi la kulmay qaar ka mid a taageerayaasha Senegalne bilii lasoo dhaafay uu markaa liiskan qeyb ka yahay. Ciyaaryahanno muhiima ayaa lagu soo daray. Thiaw wuxuu sheegaya in uu markaasi rajeynayo in qaranka loo tixgeliyo dooqiisa iyo go-aankiisa, isla markaana xidigaha uu ka rajeynayo bandhig heer sare sameeyaan. Ciyaaryahano ay kamid yihiin Assana Dia ayaa kasoo kabanaya dhaawac. Sidoo kale liiskan waxaa laga saaray waryahanka Idris, waa xidiga da-da yar ee markaa Metz u ciyaara, iyo xidigo kale oo markaa liiskani kasoo muuqan doonin. Jackson, ciyaaryahanno kale ayaa markaas soo muuqday baa leeyahay. Kalidou Koulibaly, Ismaaciil Sarr, Mendy ayaa iyaguna markaa liistigan kusoo baxay, sida warbixintan ay tilmaameyso. Goolhayaasha waxaa loo soo qaaday ninka markaasi la yiraahdo Edouard Mendy, si lamida Diaw iyo weliba Diouf. Daafacyada Koulibaly, Diallo iyo Cabdulaahi Sega, si lamida Niakate iyo ciyaaryahanka kale ee Malick Diouf lagu magacaabo Elhaji Malick Diouf. Antoine Mendy iyo Ismail Jakobs ayaa ku jira. Qadka dhexe Idrissa Gana Gueye iyo Lamine Camara, Xabiib Diarra, Pape Matar Sarr, ninka kale la yiraahdo Diatta iyo Baba Cisse, ciyaaryahanka Mamadou Camara, Baba Gueye waa Beba Gueye ayaa ku jira. Weerarka Ismaaciil Sarr, Nicolas Jackson, si lamida Iliman Ndiaye, in Boulaye Dia, si lamida Jakua ayaa sidoo kale liiskan ku jira. Waa ciyaaryahanka Cheikhou Sabaly, Idrissa Gueye iyo waa weeryahan isne Cabdulaahi Sima iyo xidiga kale ee markaa lagu magacaabo Cherif Ndiaye ayaa qeyb ka ah liiskani markaasi lasoo xulay. Haddaba warar hordhaca waxay sheegayaan maqnaashiyaha Sadio Mane oo markaasi arrintan aan ugu qeybgelaynin sabab markaa la xiriirta go-aan shaksi ah oo uu qaatay ciyaaryahanka laftiisa. Haddaba Sadio Mane ayaa laga saaray. Beban wuxuu yihi tani waa dooqiisa gaarka ah, isaga ayaana iska leh, tababar ahaane waan ixtiraamayaa go-aanka Sadio Mane oo ku dalbaday in qaranka markaasi laga saaro. Waxaa xusid mudan in Sadio Mane uu dhaleece markaasi la kulmaya dhowaana markii la eego ciyaarihii kala duwanaa ee qaranka dalkaasi Senegal. Marka wuxuu leeyahay ninkani wuxuu doonayaa nasiino iyo weliba jawi degan inuu galo. Haddaba qaranka Senegal ayaa Dublin kula ciyaari doono Republic of Ireland 6da bisha lixaad, halka 10ka bisha lixaadne Ingiriiska ay kula ciyaari doonaan dhanka iyo garoonka kooxda Nottingham Forest ay ku ciyaarto. Kadibna waxay isku diyaari doonaan 1da bisha sagaalaad oo ay la ciyaari doonaan Sudan, iyo weliba 8da bisha sagaalaad oo Congo DR ay lasii dagaalami doonaan. Marka liiska sidaasi ayaa loogu dhawaaqay, waana kuwo markaasi u diyaarsan in ay matalaan magaca iyo si lamida sumcadda qaranka Senegal. Isla xulalka ayaanu markaa ku guda jirnaaye, waxaan eegi doonaa qaranka dalka markaasi la yiraahdo Morocco. Morocco iyaguna waa lagu dhawaaqay liistigooda. Haddaba dalkani Morocco ciyaaryaano kala duwan ayaa kasoo dhex muuqday liistigan lagu dhawaaqay. Tababaraha xulka qaranka dalka Morocco, ninka markaasi la yirahdo Welida, ayaa daaha markaasi soo celiyay ama daaha ka qaaday ilaa iyo 27 ciyaaryahan oo u safan doona kulamada saaxiibtinimo ee qarankaasi la ciyaari doonaan Tunisia iyo Benin. Kulamadan sida aadka markaasi loo wada sugayo ayaa la qorsheeyay inay dhacaan 6da Juun iyo 9ka Juun oo kala dhici doona Fes Complex iyo si lamid ah garoonka markaasi Fadi la yiraahdo. Haddaba kooxda uu soo bandhigay macalinkani waxaa kasoo dhex muuqanaya wejiyo waaweyn oo aada markaa loo qadariyo. Waxay markaa kaliyihiin Ciyaartoyda markaa lasoo xulay kuwo markaasi ka turjumaya tayada iyo weliba sumcadda. Golayaasha waxaa markaasi loo soo qaatay Muniir Elkoji oo ka tirsan naadiga Berkane, si lamid ah Yassine Bounou oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Al Hilaal oo Sacuudi Carabiya ah, si lamid ah Mahdi Bidam oo Wydad Casablanca markaa ka tirsan golayaasha ah. Daafacyadana waxay markaasi kala yihiin Ashraf Xakimi oo Paris Saint Germain ah, Cumar Hilaal oo isna markaa ka socda Barcelona, ciyaaryahanka kale lagu magaca Akbar oo ka tirsan Deportivo Alaves. Waxaa kaloo liiskani ku jira Azal oo isna markaa qeyb ka ah Berkane, Alyaqiim oo u ciyaara kooxda Alwahda, Osama El Zizo oo ka tirsan Bologna FC, Mazina oo Torino u ciyaara, Zakaria El Quwada oo ka tirsan KRC, iyo si lamid ah Yusuf Belabi oo naadiga Raja Casablanca markaa u ciyaara. Sidoo kale weerarka waxaa kasoo dhex muuqday ciyaaryahano kala duwan iyo qadka dhexeba. Haddii aan eegno qadka dhexe iyo weerarka isku darkooda, waxaa ku jira Ounahi oo u ciyaara Panathinaikos, Bilal El Khannouss oo Leicester City u ciyaara, laacibka Sofyan Amrabat oo hadda ka tirsan Fenerbahce, Osama oo isna u ciyaara naadiga Feyenoord. Sidoo kale waxaa ku jira Amir Richardson oo Fiorentina ka tirsan, Ismaaciil Saibari oo u ciyaara naadiga markaasi la yiraahdo Genk. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira Brahim Diaz oo qeyb ka ah Real Madrid. Waxaa kaloo liiskani sidoo kale ku jira laacibka marka la yirahdo Ben Seghir oo AS Monaco ka ah, ciyaaryahan Sofian Rahimi iyo waa Alcayn oo ka tirsan yahay, Zanadi oo ka tirsan Athletic Bilbao, El Kaabi oo ciyaara Olympiacos, Yusuf El Nasri oo Fenerbahce ka tirsan, Igami oo u ciyaara isna naadiga Glasgow Rangers, Osama Zehru oo u ciyaara kooxda Lille, Cabdisamad El Zelizo oo ka tirsan Real Betis. Liiskaasi ayaana diyaar u ah inay markaasi iyagu matalaan. Geesta kalene, tababaraha markaasi Chipolopolo ayaa ku dhawaaqay liiska ciyaaryahanada markaasi matalaysa. Haddaba Zambia ayaa la ciyaari doona Sudan 6da Juun iyo si lamida Tunisia oo iyagu markaasi ay wajihi doonaan. Ciyaaryahanno waaweyn kasoo dhex muuqanaya, waxaana markaa kamid ah laacibka markaasi u ciyaara kooxda kubadda cagta ee marka lagu magacaabo Lions iyo ciyaaryahanno kale oo liiskani Zambia markaa kasoo dhex muuqanaya, kuwaas oo diyaar u ah in sumcadda dalkooda ay matalaan. Xitaa Patson Daka oo Leicester City ayaa ku jira, ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Madina iyo liis kale ayaa kasoo dhex muuqanaya. Marka liiskaasina waa lagu dhawaaqay, iyaguna markaa kuma sii dheeraan doono, saaxib yaale. Waxaa sii aadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeena. Waxaa qeyb ka ah qaranka dalka Ghana, waa qaranka dalka markaasi la yirahdo Ghana, iyagoo xataa waa lagu dhawaaqay oo liis markaa saameyntooda leh ayaa qarankaasi dalka Ghana kasoo dhex muuqan doona. Ghana dhankooda waxaa loo yeeray ciyaaryahano waaweyn oo qaaradda Yurub markaa ka ciyaara, kuwaasi oo la rajeynayo in bandhig iyo sidoo kale qaab ciyaareed heer sare ah ay ku sameyn doonaan. Haddaba qaranka dalka Ghana ayaa iyagu markaasi la rajeynayaa inay ciyaaraan kulamo kala duwan, kuwa ay ugu diyaar garoobayaan tartamada iyo si lamid ah ciyaaraha kale ee kusoo wajahan. Haddaba qaranka dalka Ghana liistiga ay sida rasmiga ugu dhawaaqeen islamarkaana ay soo saareen ayaa ka turjumaya dagaalkooda iyo sidoo kale bandhiga ay rajeynayaan inay sameeyaan. Waxaa markaa ku jira ciyaaryahanna inta badan laga soo xulo horyaalka maxaliga ee dalkaasi laga ciyaaro, qaarkood Yurub ah, Lorenzi oo kooxda Jelen ah, si lamida Azari oo Agra Hetes u ciyaara. Sidoo kale golayaala iyo ciyaaryahano fara badan oo liiskana ku jira ayaa muujinaya tayadooda iyo bandhigooda in markaasi lagu soo xulay. Waxaa kaloo ku jira laacibka markaasi lagu magacaabo Anan oo Red Star Belgrade, Maxamed Salisu oo AS Monaco ka tirsan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Stephen oo Jelen markaa u ciyaara, Aaron Siles oo naadiga Tax markaa ka tirsan. Sidoo kale waxaa liiskani ku jira ciyaaryahano ay markaasi ka qeyb ka yihiin Ibrahim Sulemana oo Atalanta markaasi Bergamo, kooxda Atalanta Talyaaniga ka tirsan, xidiga reer Ghana ee aadka markaasi loo qadariyay Jordan Ayew ayaa weerarkan dhankiisa hogaaminaya, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Asante oo Coventry City ah, Gyan waa Afena Gyan oo markaa Juventus Next Gen ka tirsan. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah ciyaaryahanada dhowrka ah ee lasoo xulay kuwa markaa qaranka Ghana ay rajeynayaan In tayadooda iyo bandhigooda ay ku sameeyaan. Haddaba qarankan Ghana waxay ciyaari doonaan dhowr kulan oo muhiim ah. Ciyaarahaasi muhiimka ah ayaana iyagu waxay ka rajeynayaan in guulo iyo sidoo kale bandhig heer sar ah ay ku sameeyaan. Ghana aadaa loo qadariyaa, waana mid ka mid ah dalalka saameynta xoogan ku leh dhanka iyo kubadda cagta. Weli saaxiibayaal, barnaamijkii ayaa daawanaysaan, qaybaheedii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markaan waxaan aadi doonaa warbixin xiiso badan oo ka hadleysa horyaalka Somali National League. Horyaalka Somali National League ayaa qarka u saaran soo gabagabeeyey, keliya laba kulan ayaa ka dhiman. Kooxda Muqdisho City Club ayaa xaqiijisay in horyaalkaasi ay ku guuleystay. Markaan warbixintii horyaalka ayaan aadeynaa, maadaama inta badan horyaaladii qaaradda Afrika lasoo gabagabeeyey, horyaalkeena Soomaaliyana oo Afrika qaybkaane waa lasoo gabagabeyn rabaa isna, oo laba kulan oo keliya ayaa waqtigan ka harsan. Horyaalka Somali National League ayaa soo gaaray heer gabagaba ah. Keliya laba kulan ayaa waqtigan ka harsan markii la eego ciyaaraha kala duwan ee horyaalka dalka. Kooxaha dhammaan way markaasi idleeyeen markii laga reebo ilaa iyo afar kooxood kulamadii loogu talagalay. Kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ayaa xaqiijisay ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya kadib markii qaab ciyaareed wanaagsan kooxdan sameysay. Sidoo kale waxaa bandhiga saraha horyaalka ku sameeyey kooxda kubadda cagta ee Hegan oo dhankeeda gashay kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa iyagu markaasi isbeddel ku sameeyey markii la eego jadwalka horyaalka, waxaana markaasi lagu hakiyey kulanka Madbacadda iyo kooxda kubadda cagta ee Gasco. Kadibna waxaa markaasi la ciyaari doonaa 30-ka bisha iyo si lamid ah 31-ka bisha, oo labada kulan ee ugu dambeeya horyaalka kooxaha dhankooda ay dagaalami doonaan. Haddaba horyaalka waxaa hakad markaasi loo geliyey sabab markaasi la xiriirta soo dhaweynta wafdiga heerka sare ee haliyada qaaradda Afrika, iyadoo taajirtane waxaa markaa qorshe uu yahay in la tuso adduunka idil in Soomaaliya lagu ciyaari karayo home ahaan gurigeeda, maadaama Shay Emana Adebayo, Samuel Eto'o iyo sidoo kale ciyaaryahanka markaasi JJ Okocha caasimada Soomaaliya Muqdisho ay soo gaarayaan. Markaan soo dedegno horyaalka Soomaaliya, kulan xiiso badan ayaa ka qabsoomay garoon kubadda cagta Injineer Yariisow ee ku yaala degmada Cabdicasiisa. Horyaalka ayaa lagu baasanayay intiisa badan garoonka kubadda cagta ee Muqdisho, laakiin labada kulan ee horyaalka ayaa la go'aamiyey in lagu ciyaaro garoonka Injineer Yariisow sabab markaasi la xiriirta dayactir iyo weliba howlo qabanqaabo xogan oo ka socota tuulada ciyaaraha. Kulankii dhex maray Gaadiidkii iyo Dekedaha iyo si lamid ah kulankii Madbacadda iyo kooxda kubadda cagta ee Gasco ayaa la go'aamiyey inay noqdaan kuwa lagu ciyaaro garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Haddii aan usoo daadegno kulankii xiisaha badnaa ee dhex maray kooxaha Madbacadda iyo Gasco ayaa waqtigii loogu talagalay kusoo dhammaaday 6 gool iyo 2 oo ay guusha ku qaadatay kooxda kubadda cagta Madbacadda. Guusha waanrada ee kooxda Gasco, guusha laga qaatay naadiga Madbacadda Qaranka ayaa ka dhigan in kooxda kubadda cagta ee Gasco ay guul ku soo xirtay gebi ahaanba horyaalka Soomaaliya, iyadoo waqtigan leh ilaa iyo 17, waa ilaa iyo 15 dhibcood markii la eego horyaalka waqtigani. Afar kooxood ayaa hadda min 21 kulan iyaga ciyaaray oo kulamo baaqiya gacanta ku haysta, wadar ahaan waa laba kulan oo keliya. Kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club ayaa xaqiijisay ku guuleysiga horyaalka Somali National League kala hore, laakiin dhowaan waxay barbaro la galeen kooxda kubadda cagta ee Hegan, barbarahaas oo kaga filnaaday in lix dhibcood oo nadiif ah ay kooxda booliiska ugu qaadaan horyaalka Somali National League. Nadiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa 51 dhibcood 22 kulan shaqaystay, halka Horseed sidoo kale iyadoo markaasi dhankeeda ay leedahay 46 dhibcood, laakiin cawooyi maalinna waxaa u baaqaya kulan oo ay la ciyaari doonta kooxda Jaziira. Dekedaha ayaa dhankeeda iyana markaasi ka mid ah naadiyada bandhiga iyo sidoo kale qaab ciyaareedka wanaagsan horyaalka waqtigan ka sameynaya. Haddaba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Horseed iyo Jaziira, Elman iyo Jenyo ayaa markaasi hakad la geliyey oo la kala ciyaari doonaa 30-ka bishan iyo weliba si lamid ah 31-ka bishan oo kooxaha dhankooda ay dagaalami doonaan. Haddaba horyaalka Soomaaliya waxaa difaacanaysay kooxda kubadda cagta Dekedaha, waxaana sanadkan lagu jaangooyey kooxdan inay ku dhameysto kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka, sabab markaasi la xiriirta inay kaalmaha sare horyaalka galeen naadiga gobolka Banaadir iyo kooxaha ciidamada booliiska iyo militariga ee Horseed iyo Heega markaas lagu kala magacaabo. Waxaase cajiib ah in horyaalka qaybtii labaada sidoo kale lagu kala calaf qaatay. Kooxda kubadda cagta ee Gasco ayaa iyadoo markaasi u laabatay heerka labaada, halka Madbacadda iyana markaasi ay Division One ka ciyaari doonto. Waa labada naadi ee ka dhacay liiska Somali National League. Waxaa kaloo jira kooxo dhowra oo shaqaystay Dhibco markaasi ka badbaadis ah oo ku aadan in heerka labaad ay ka badbaadaan. Waxaa ka mid ah naadiga Raadsan oo 22 kulan 20 dhibcood shaqaystay, Badbaado 22 kulan 21 dhibcooda. Naadiga Jaziira, inkastoo kulan uu baaq u yahay, waxay leedahay 22 dhibcood oo hal dhibic ayay ka sareysaa kooxda kubadda cagta Badbaado oo dhammaan horyaalka markaasi iyadoo kulamadeeda markaasi dhamaystay. Naadiga markaasi la yiraahdo Raadsan ayaa bilowday toddobaadkii ugu dambeeyay horyaalka ee 22aada, halkaasi oo natiijooyin aada u wanaagsani oo kooxaha ay keensadeen. Waxaa markaa laga soo qaadan karayaa natiijooyinkii kooxaha markaasi ay la yimaadeenna kooxda kubadda cagta Raadsan oo barbaro gool iyo gool ah markaa la dhaaf weysay naadiga markaasi lagu magacaabo waa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Badbaado, taasoo markaasi ka dhigan in barbarahaasi dhinacyada dhankooda uu faa'iido markaa u noqdo min hal dhibcood ay ku darsadaan. Hegan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club oo iyaguna barbaro 2-2 ku kala tagay ayaa ka mid ahaa toddobaadka 22aad kulankii labaada. Ciyaartii saddexaadne Gadiidka ayaa guuldaro 3-2 kala kulantay Dekedaha. Madbacadda iyo Gaasko 6-2 Gaaska ayaa ku badisay. Horyaalka waa la hakiyey, sidaa daraadeeda 30-ka bisha Horseed iyo Jaziiro garoonka Muqdisho, sidoo kale 31-ka bisha Elman iyo Jenyo iyagana sidaas ayay u ciyaari doonaan. Haddaba kooxaha dalkeena Soomaaliya ee waqtigan ka qaybgelaya horyaalka kubadda cagta ee qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa qaab ciyaareeda aan inaba caadi ahayn sameynaya. Koox kastani waxay markaasi dadaal ugu jirtay in meesha ugu sareeya horyaalka ay ku dhammaysto, sabab markaa la xiriirta bandhiga ay sameynayaan, qaab ciyaareedkooda joogtada iyo dadaalka ay ugu jireen in horyaalka ugu yaraan meel wanaagsan ay ka gaaraan. Kooxda dowladda hoose ee Xamar ayaa ku guuleystay horyaalka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya kadib markii iyadu ay keentay dhibcaha ugu badan, sidaasina ay ku xaqiijisay hanashada horyaalka. Weliba dabaaldeg weyn oo aan hore loo arag ay ku sameeyeenna caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kooxdaas ayaana muujisatay ahaana heerka ay gaadsan tahay qaab ciyaareedkeeda sare iyo sidoo kale siday uga go-an tahay in natiijooyin markaasi wax ku ool ah had iyo jeer iyagoo dhankooda ay la yimaadaan. Haddaba waxaa la rajeynayaa in kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ee iyadoo dalkeena ku matali doonto koobka CAF Champions League ee soo socda. Hadda koobkaasi waa gabagabo oo finaalkiisii ayaa dhawaan la ciyaari doonaa. Koobkan lugtii koowaad ee finaalka barbaro kusoo idlaaday, lugtii labaad ayaana la rajeynayaa in dhawaan markaasi la dagaalamo. Laakiin iyadoo xaaladaasi jirto ayaa kooxda kubadda cagta ee Dekedaha ay ahayd mid dalkeena Soomaaliya u matalaysa CAF Champions League. Marka sanadkan waa la xaqiijiyey labada koob ee ugu waaweyn Africa kooxaha ka qaybgeli doona. Naadiga Muqdisho City Club oo kusoo guuleystay horyaalka ayaa iyadoo xaqiijisay inay ka qaybgeli doonto CAF Champions League, halka kooxda kubadda cagta Dekedaha oo soo qaatay koobka markaasi CAF Confederation Cup-ka ay dhankeeda xaqiijisay inay ciyaari doonto tartanka weyn ee CAF Confederation Cup. Waxaa jira tartamo kala duwan sida koobka Jaamacadda Carabta, koobka CECAFA Kagame Cup iyo koobab kale oo laga ciyaaro dhanka iyo weliba kubadda cagta. Xitaa waxaa jira koobka Champions League oo kooxda kubadda cagta ee Horseeda dhawaan markaasi inoo matalisay, koobkaasi oo ah kooba wadamada Carabta kooxahooda had iyo jeer ay ku dagaalamaan. Haddaba horyaalkii waa lagu kala calaf qaatay, laba kulan ka harsan waa Horseed iyo Jaziira, Elman iyo kooxda kubadda cagta Jenyo. Waanu arki doonaa Somali National League gabagabadiisa halka markaasi uu kusoo idlaado. Ma jirto koox xilligan kaalinta ay ku jirto ka kici doonto, laakiin keliya farqiga dhibcaha ayaa isbeddel markaasi ka imaan doonaa. Somali National League MCC ayaa ku guuleystay, Madbacadda iyo Gasco ayaa heerka labaad u noqday. Sidaa daraaddeed waxaa dalkeena ku matali doona tartamada waaweyn ee Africa MCC oo CAF Champions League ka qaybgalaysa, Dekedaha oo iyana markaa ciyaari doonto CAF Confederation Cup. Waxaa sidoo kale rajeynaya in la xaqiijin doono qaabka ciyaaraha koobka Carabta Champions League iyo koobka kale ee CCC amaba koobka Sakaafaha ee heerka kooxaha dalkeena Soomaaliya markaasi qayb uu ka yahay wadamada ka qaybgalaya. Iyadoo taa jirtane waxaa markaasi aada ciyaartoyda u muujiyeen dadaal iyo hardan adag, ugu dambeynne horyaalkii.
Ayaanu jeclaanayna kusoo gabagena barnaamijkeeni Football Africa. Tan iyo kula dambena waxaan idin leenahay Hormar Sport.